Aan joogno ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan. Waxaan runtii ammaanayaa oo aan u hambalyeynayaa meel kasta oo dalka ka mid ah oo ay geesiyaashaasi cadowga ku baacsanayaan. Waxaan u hambalyeynayaa kuwa bari ka dagaalamaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad samaynaysaan, waxaad ku jirtaan jihaad ka dhan ah khawaarijta Daacish ee ku dhumaalaysanaysa meelahaas. Runtii khasaaro wuu dhacaa, laakiin waxaan hubaa in intiina dhimatayna aad ku dhimanaysaan xaq idinkoo difaacaya dalkiina, intiina dhaawacnaysana aad xaq ku dhaawacanteen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatay inuu shahaadada ugu aqbalo, inta dhaawacana Ilaahay inuu u boogadhayo. Kuwa Beled Xaawo ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyagana sidoo kale ayaan u rajaynayaa. Kuwa Shabeellaha Dhexe ee geesiyaasha ah ee ka xoreeyey meelo badan, wixii ku dhintay, intii ku dhimatay shahaadada Allahu aqbalo, inta ku dhaawacantayna Allahu boogadhayo. Geesiyaal baad tihiin, meel kastoo joogtaanna dalkiinna ayaad bays u tihiin inaad dhistaan, iyadoo wax waliba dhismuhu ka bilaabanaya nabadgelyada aadna ka xorayseen, haddana aad ka xoreynaysaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan khawaarijtu. Waxbarashadu waa furaha, saan sheegnay, nolosha oo dhan. Haddaan rabno inaan dal nabada oo barwaaqo ah oo mid ah inaan dhisno, waxaa qasaba inaan xoog saarno inaan waxbarasho tayala dhisno. Taasaana annaga naga go-an, waana ku dadaalnay, waana ku dadaalaynaa. Waxaana Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin muddadii xukuumaddan joogtay sida ay waxbarashada ay wax uga qabatay qaybaheeda kala duwan, waana sii wadaynaa. Haddii 6000 oo macallin aan kusoo kordhinay macallimiinta Soomaaliyeed ee ilmaha Soomaaliyeed waxbaraysa, haddii ay la digitalize gareeyey wax kasta oo maanta ay guul tahay in waxbarashada oo dhan Soomaaliya, dugsiga hoose, dhexe, sare, ay dadku ayagoo guryahooda jooga, iyadoo macallinkii wadata ay la soo degi karaan oo ay wax ka baran karaan, oo aysan u baahnayn xataa inay iskuul tagaan, meel kastoo ayagoo joogay ka baran karaan. Runtii dadaalkaas ayaa la sameeyey. Waxaa dadaal la sameeyey in arday kasta oo Soomaaliya ka baxay iskuul, meel kastoo adduunka laga soo weydiiyo wasaaradda hadday shahaadadiisu sax tahay iyo haddayna ahayn, in daqiiqado looga jawaabayo oo loo sheegayo. Dadaalkaas intaa la eg ayaa muddadaas kooban ayaa lagu sameeyey. Waxaan rajaynayaa hadda inaan usoo jeedsano waxbarashada sare oo hadda aad og tihiin in ay wasaaraddu ay advertise garaysay oo ay waddo sidii loo dhisi lahaa guddigii sare ee waxbarashada oo jaangoyn doona tayada iyo waxqabadka tacliinta sare oo ay jaamacaduhu ugu horeeyaan, manhajkooda iyo dhammaan meelaha laga qiimeeyo jaamacadaha ka qiimeyn doonaan. Deedna ay noqon doonto, haddii Alla yidhaahdo, wax weyn kusoo kordhiya tayada waxbarashada sare ee dalka. Mar kale waan u hambalyeynayaa jaamacadda, waan u hambalyeynayaa Doctor Francisco oo isna daalan. Annagu maanta Jumcay ahayd oo dadku way, waan ogahay inaad kulligiin ay Friday waa iska holiday annaga markay noo tahay, marka kulli dadku caajis baa ka muuqdaa. Mar kale waxaan ardayda kaaliyo way faraxsan yihiin. Hambalyo ayaan ilaahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. So we remain here.
So thank you.
Very much, Your Excellency.